Niyo kuwa mid cabtay anigo saddex toorey wadnaha uga dhuftay. Intaas anaga war ahaan hadda nagu soo gaaray, waxaa isku mahay wax kale aana kala aqoonin hadda.
Haye, marka ma isgaranayeen qofka dilay Siciid mise waa qof ay meel ku kulmeen oo kale?
Qof meel ay ku kulmeen isma garanayna, si dadka ay sheegaya meel uu joogo way murmeen un heblaay gabar miya ma aqaano oo uu bursanayo uu ka celiye wareer gabadhan ka leex, habeen habeen waa ka leex ka leex uu yiri, asigu saddex toorey ku dhuftay si dadka ay sheegayeen hadda.
Waaye, markaa Siciid Allah u naxariista dhaawacaas buu u dhintay.
Ha, dhaawacaas uu dhintay.
Haye, ma la qabtay qofkii dilka geystay?
Ha, waa lahay, waa lahay, saldhiga Hodana ku xiran.
Waaye, markaa Siciid wax reer oo lahaa?
Laba caruur iyo hal xaasa u joogo. Xirfadiisa hadda niyo maskaxdeeda fadhinne, laakiin waa insha Allah nin furfuran oo fircoon, maasha Allah. Nin asiga laba isladoosoo mataanaha wada ahaan jira, mataana manin dadkan saasay natiija, laakiin waa nin firfircoon oo maasha Allah. Booskii aabuu caruur hadda mar hore markuu dhintay uu ka tegay ayuu haye. Marka alxamdulilah waqtigiisa meesha ku ekaa.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.